No, enough is enough, enough is enough. Kuwa iyaga haddaan shalay ku qayliyaya, maanta adigaan kuu soo qoysanaya, adigaan kuu soo qoysanaya. Axmed Bashiir, Jabuuti faraha kala bax, kala bax Jabuuti faraha. Halkeed ku aragtay waar askari dhagax la saara? Halkeed ku aragtay? Shalay baanu ka qayliyaynay, maxay haydaana inankii la xidhay, askartii loo soo mudaharaday, tolkay bayna ahayd. Nacalla aabbaha iyo asalkaagaba ku yaalle. Why? Waxaan ku gubaya maxay tahay? Waxaan kaa dhex hadlayaa intaan leeg muxuu yahay? Waar ma dad baa la isku keenaa mise kacay baa la yidhaahdaa? Maxaase dan adiga kuugu jirtaa? Dan intee leeg baad ka qabtaa dee? Haa, intay dhibaysaad ku jirtaa badda Jabuuti, intay dhibaysaad ku jirtaa badda Jabuuti, soo maahayn? Yes, waa wuxuu Abi ku taamayo, laakiin kuu dhici mayso adiga inta maangaabka sidaada ah inaad badda Jabuuti. Filinkiina waan la soconnaa, waana ninaga horraynaa. 23 kilometerkaasi dadka Ilaahay wada dhigay baa iska leh, no yi meelaad ka soo gasho male. 44 sannadood baan nabad ku ahna maalnay. Fidnadda aad ka helaysid maanta maxay tahay? Jisiga aabbaha wase waanu ku daawanaynaa, ku daawanaynaa. Do you think inaan ku cabsanayna baanu kaa waxa aan kaa leexan, aan kaa ay cabsi naga kaa hayso? No, cabsi nagama kaa hayso, nagama kaa hayso cabsi. Edab yeelo markaa, Axmed Bashiir, edab yeelo, edab yeelo. Ana I don't care. Canfar iyo Jabuuti, inta Jabuuti wada degta waa ii gudboon yihiin. Kii gardarro sameeyana booliisku way qabanayaan, waa la xidhi, abaalkiisa laga mari. Yes, waa dambiile. Kaygu siduu shalay toole dambiilow ahaa buu kanina maanta dambiilow yahay. Waa la guri, cidna looma aabba yeelay. Waddanka xeer baa jira, qaanuun baa jira, sharci baa jira. Ninna sharcigu kama sarreeyo, ninna sharcigu kama sarreeyo, kuu doona ha noqdo. Barambagaadada aad wadiin iyo fake newska, deep fake newska aad wadiinna joojiya. Enough. Intii hore Allah inii shifeeyo. No more, no more. Walaa Canfar baana laga ogolaanayn, walaa Ciisaana laga ogolaanayn. Mid laga ogolaanaya ma jirto. Kii dagaal doonayow, halka dagaalku jira tuutaha qaadoo teg, not Jabuuti. Jabuuti meeli kaagama bannaano. Axmed Bashiir, maxaa tuutaha u xidhan weyday? 90 kaba adiga qayleeye. Su-aashaasaan kuu dhiibay. Tuutaha maxaad u xidhan weydaad galbeed u tegi weyday? Why do you think inaad smart tahay? Waa lagaa smartsan yahay, waana lagu fahmayaa ujeeddadaadoo dhan, waa lagu fahmayaa. Doontig inaana lagu fahmin, 100 tallaabaanu kaa horraynaa. Waxaanaad wadid wax ka badan, waxaanaad u qayliyaysaad 90 kaba qaaqda u haysid wax ka weyn, wax ka weyn. Laakiin mid baan kuu sheegay, mid baan kuu sheegay: Ciise iyo Canfar dhexdooda kuma qaado, Ciise iyo Canfar dhexdooda kuma qaado. Qaranka Jabuutina inaad barambagaada ku soo bixisid cid kaa oggolaanaysa ma leh.
Jinsiga aabbaha wase, waanu ku daawanaynaa, ku daawanaynaa, oona dhinacna u leexanayna, aanad aqliyaysanayn. Waar Etoobiya waxaad doontid, Etoobiyaad wax ku leedahay, Abi baad wax ku leedahay. No madaxdayada inaad annaga afka ku soo taagtid, no madaxdayada inaad annaga habeen iyo dharaar halkaad ugu akhrisid. Madaxdayada annagay madax noo yihiin, adiga kuma ah. Kuwa kuu soo dhiibtay walaa adiga cidaan ka yeelayna male. Haddaan kuu sheegayaa, I don't give a fuck waxaad ciddaad ku soo cabanaysiday cidda. I don't give a fuck. Jabuuti madaxda ka jira, hadduu Soomaali yahay iyo hadduu Carab yahay iyo hadduu Cafar yahay, reer Jabuuti buu yahay. Etoobiya uma ah, uma ah Etoobiya, Jabuuti buu u yahay. Arrimaha Jabuuti ka dhex bax, nasabadda aabbaha was ka dhex bax arrimahan Jabuuti. Maxaa ku dhex wada? Ciise iyo Cafaryagaa isleh 500oo sannadoodna islaynaya, xoolaha kala dhacaya, wada degaya meel. Adiga maxaa ku wada waryaa? Maxaa ku wadaa? Halkaad naga soo gaadhay? Jaarsaa tahay. Jaarsaa tahay, halkaad naga soo gaadhaa? Ma annagay dameeraha iyagu isfuulaanba? Dameeraha iyaga iyo dameerihiinu isma fuulaan. Jaarsaa tahay. Xaq haddaad ka hadlaysidu, xaqa waad ka hadli kartaa, laakiin xaqa Jabuuti iyo baadilka Jabuuti midna kuma qusayso adiga, midna kuma qusayso. Gar iyo gardarro midna kaama qusayso Jabuuti. Etoobiyaad wax ku leedahay. Nacallaa 10kii awoweed ka soo jeedayba ku yaalle. War dadka ma bilaa dameer baad u haysataa? Maxaad u haysataa dadka? Maxaad u haysataa? Ka Jabuuti jooga Jabuuti baad yaa la diilgaroobaysa. Etoobiya Abi la adigu Abi baad wax ku leedahay. Yes, Abi baad wax ku leedahay, Abi baad wax ka qaadan. Ina Cumar iyo xukuumaddiisa wax uma dhiiban. Jinsiga awowgaa iyo aabbahaaba la gubye, uma dhiiban ina Cumar. Ina Cumarna galbeed mas-uulkama ah, walaa Canfarta galbeed buu mas-uul ka ahayn, walaa Ciisaha galbeedkuuna mas-uul ka ahayn. 23 kilometerka intaa wada degta ayuu mas-uul ka yahay. Wax maad u dhiibatay? Waxumaad dhiiban. Wax allaale iyo waxaad u dhiibatay ma leh. Madaxdayada Jabuuti faraha kala bax, kala bax faraha. Horbal aabbihii iyo asalkiiba wase. Xani muxuu yahay?
ስለዚህ በአማራ ሴቶች share ማድረግ አለባቸው። በኤርትራ ሴቶች share ማድረግ አለባቸው። ሌላ ስራ የላችሁም እናንተ። Share mooyaan maaha.
Haa, calaykum asalaam. Live baan ku jiraa, waad ka dhex hadli kartaa ido.
Waxaan doonayaa horta anigu cidna ma caayo, cidna wax xun kama odhanayo, laakiin waxaan doonayaa inay Cafarta Jabuuti ay joojiyaan qalalaasa ay wadaan.
Maya, labadaba looma aabba yeelayo.
Waddanka dawlad baa jirta, dawlad baa jirta, dawlad baa shaqadeeda qabsanaysa. Ninka askari dhagax ku tuurana, wallaahi oo bilaahi, alamtara halkii ugu sarraysaan ili dhigi.
Sucaad Sheekh, cidda horta yar hadlo horta.
Ka hadal.
Inaa maanta laysoo caayiyo oo diinta laygaga bixi.
Cid cayu, cid hadday wax ka qaadaysa annaga naga qaadi lahayda socoedo.
Je m'en fous, anigu ma fahamteen. Maanta waxa meesha taagan waa nabadda Jabuuti, waa nabadda Jabuuti waxa meesha taagan.
Hey!
Marka walaa muxaafid, walaa mucaarid, walaa maaragta cid kaste, Jabuuti haddaa rabti inay nabaddu sii joogto amba nabaddu ay ka taliso, waa inana joojiyo waxaan la wado. Wixii ka dhacay Etoobiya, Ilaahu naxariiso dadka Etoobiyana ahaa ee Ciise yaa waana garab joognaa, lacag iyo wax kastana waa loo dirayaa. Marka anigu waxaan doonaya xaggan inaan idil ka sheego, Cafarta Jabuuti wax kasta samaynaysa ee kolba dagaal amba aqala gugubaysa, waxaa ha joojiyaan. Anigu fiidoyaal baan maanta daawanayay Soomaalida amba Ciise iyo Jabuuti oo urursan oo yaabsan oo le waa maxay waxaan, maxaa waxaan loo samaynaya?
Maya, waxaasi rag ciidan oo indha cascas baa jooga, Cabdilaahi Cabdi iyo Zakariya jooga, iyagaa da shaqadooda qabsani.
Sucaad Sheekh, anigu xaggan anoo sima saafi sareedaha waxaan xaggan ka leeyahay, Cabdilaahi Cabdi, waad ku joogtaa.
Waad ku joogtaa, shaqadaada qabso.
Exactly.
Yes.
London amba Europe amba Canada amba Maraykanka amba meel kasta, marka loo soo baxo demonstration ay dadka demonstrationka nabadnimada ku maaragtay nabadda u soo baxa, markay qalalaaso bilaabaan, rash baa lagu wada daa oo looma aaba yeelo.
Looma aabba yeelayo.
Voilà, looma aaba yeelo because booliisku xaggaabay wada joogaan. Marka ay arkaan dad si fiican wax maaragtay dee u wata demonstrationkooga, fara lama galaan. Laakiin markay arkaan dadka demonstrationka samaynaya inay maaragtay dhagax tuurtuuraan amba inay wax gugulaan, marka waa inay dhex galaan oo dadka kala baahiyaan.
Waa inay kala baahiyaan, ay nabadda halkeedii ku soo celiyaan.
Exactement, way kala baahinayaan.
Ha.
Rashi waxbay ku tuureen.
Sax.
Rash waa lacrymogène.
Waa lacrymogène waxa xabada laga dhigayo, waa beentii adduunka.
Anigu Sucaad Sheekha waxaan ka yaabay, wallahi bil, anigu imka waxaan ka leeyahay meeshaadaya dadkii Soomaalida meeshaa ku dhaawacmaya kuna waa inay sawiradooda soo dhigaan.
Lacrymogène weeyaan. Maahin hadda Soomaaliya waxaaba maahin edow, annaga nabadayadiibaa inoo dana. Qaranka Jabuuti siduu nabadiisa u adkaystaa?
Sucaad Sheekh, idhegeyso, anigu waxaan leeyahay nacab, waxaan ku leeyahay waxaan arkayaa sawiro maaragtay laga soo qaaday Canfartii dagaal.
Waxaas yaa dheg u dhigaya? Waa deep fake, waa la arkayaa.
Oo la leeyahay booliiskiibaa wax ku sameeyey oo rusheeyey. Ato aniguna waxaa leeyahay dadkii Soomaalida meeshaa joogtay ininkuna soo dhiga sida loo arko booliiska Jabuuti inuu xaggaa u joogay nabad suginta.
We don't need it. We don't need a more explanation, Edo. We don't need a more explanation. Lacrymogène-ka waa lacrymogène, way garanayaan iyaguba, caamiyo maahan. Iyay ka iibinayaan beenta, ciday been ka iibinayaan ma jirto.
Waxaan arkay sawiro le Cabdilaahi Cabdi baa meesha dhex jooga. Attends, c'est le directeur de la police, il a le droit inuu waxa indhihiisa ku arko waxa uu u dhex joogay. C'est pas une question de maaragtay booliiskii baa maaragtay badnayn oo isku filnayn. Non, c'est le directeur de la police. Markaa xaq buu leeyahay inuu meesha dhex joogo oo indhihiisa ku arko waxa ka socda meesha. Il a pas besoin Cabdilaahi Cabdi.
Cidna Cabdilaahi Cabdi amar kama qaadanaya, waa shaqadiisii.
Sucaad Sheekh, yar dhamaysteedoya. Ila Cabdilaahi Cabdi il a pas besoin inuu dhex fadhiyo meesha booliiska, uu kilmaasaar dhex fadhiyo booliiska diro.
No.
Anigu waxaa leeyahay Cabdilaahi Cabdi fiicanom nin baa tahay baa leeyahay, maadaama dhex joogta meesha wuxuu ka dhacaysaa indhahaaga ugu aragtid oo hadhow lagaaga dhaadhicin waxan iyo waxan baa jiray. Anu markaa waxaa leeyahay Canfarta Jabuuti baan la hadlayaa iyo Ciisaha Jabuuti. War nabadda wax ka fiican ma jiro. Nabadda wallaahi wax ka fiican ma jiro. Ee haddii aad doonaysiin yaa Jabuuti 23 kilometerka aad ridin, wallaahi nin maaragtay nin ka yar ma jiro, nin nin ka xoolo yar ma jiro, nin nin ka hub yar ma jiro. Waa la isku baabi'i. Markaa reer Jabuuti oo nabadiina ka shaqeeya, war nabadiina ka shaqeeya.
May, isku duubni iyo midnimo iyo dantiinu ku jirtaa.
Exactement, isku
Dantiina ku jirta isku duubni iyo midnimo.
Voilà, anigu maanta igu horeysa Sucaad Sheekh inaan meeshaada ka hadlo because waan qaadan kari waayey.
Maya, inta kale ii daa edow, inta kale ii daa adi.
Iska dhigay.
Maya, inta kale ii daa. Axmed Bashiir iyo intiisa aniga ii daa, iiga baxadi.
Anigu Axmed Bashiir, Sucaad Sheekh, anigu Axmed Bashiirna kama hadlayo, tani Gowrile iyo ma Zaynaba Cali Leeraana kama hadlayo. Anu ciidan ka hadlaya ma jirto, laakiin anu waxaan la hadlayaa Canfartii Ciisaa Jabuuti.
Maya, iska daa adi, khalaas.
War nabadda ilaaliya because eda Sucaaday, shalay toole oday Ciisaa Jabuuti dhagax lala dhacay, anaku haddana Ciisana waan aamusno, magtii baan iska.
Ayaku je sais pas waxay dembiga la rabaan. War naga daaya dembiga, anaku dembi ma karna haddaan.
Dembi iyo fidnad meesheeda ha joogta, galbeeda iyo Itoobiya ha ku ekaanaato.
On veut la paix à Djibouti.
Jabuuti fidnadu lama rabno, Itoobiya fidnadu ha ku koobnaato, ha ku koobnaato Itoobiya.
Anigu waxaa leeyahay on veut pas une guerre à Djibouti, laakiin haddii maaragtay la joojin waa waxan waxay noqon doontaa.
Wallaahi caanaha laga dhami, caanahaad ka dhantaana ummadaad uga adduunkaad uga warrami doontaan.
Waxaa ka dhaca, je sais que maaragtay dadka waxaa bilaabay inay Cafarta tahay, because anu ma arko Ciise banaan baxaya, anu ma arko Ciise wax gugubaya, anigu ma arko Ciise maaragtay dagaal samaynaya. Laakiin Cafaray, Ilaahay ka baqa. Haddii aad muslim tihiin, haddaad diin garanaysiin, Cafaray, Ilaahay ka baqa oo
Labada dhinac weeda waan la hadlaynaa 23
Waa isbarina, waa aakhiro.
23 kilometerkaasi labadaba way qusaysaa, labaduba inay colaadan damiyaan, nabadda ay qaataan.
Waan garanayaa.
Labada communiteba.
Sucaad Sheekh, waan garanayaa, laakiin haddii wax la eego, ma aragta adigu Ciise kartoon amba belbelaanba wax ka banaan baxaya, mar walba la yiraahdo banaanba maaragtay waxbaa lagu gubay, xagee ka dhacda? Waa Arxiba. Marka Arxiba, dadka Arxibaan sheegaya, Ilaahay ka baqa, war naga daaya gubitaankiina waxaanaa samaynaysiin. Haddii kaleetay waxaa la yidhi xumaataabay samaataa, meesha waxa ka dhaca waa lagu baabi'i haddii la baabi'i.
Aad baad u mahadsan tahay, Edamacaan, aad baad u mahadsan tahay.
Intaan baan doonaan ka dhigto.
Haye Edamacaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Salaamu calaykum ido.
Calaykum assalaam. Aawey nabaddu dantiina idinkay dan iniigu jirtaa.
Ma lay maqlayaa? Bal haddii soo qor haddii lay maqlayo.
Dan baa iniigu jirtaa inaad nabadiina inkitiino midnimo alwaaxda aad ku koobnaatiin.
Zaynab, ma lay maqlayaa? War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlaya ka dhiganta.
War soco.
Cafarta Jabuuti haystaa ilaa hadda maaragtay informationo badan yaa maaragtay ka haynaa.
Maxaad ka haysaa?
Markaa waad arkaysin ciidanku suugu ridayo hubka.
Yes, ciidanku dhulku duminaya. Waryaa, objection, objection, nasabada aabbaha wase. Ciidanku nabadu ilaalinayaa. Yes, ciidanku ma waxaad rabtaa inuu gacmaha ka laabto oo dhulka la gubo? Ciidanka dhagaxa loo qaato meenaad arkayn? Yes, adiga laakiin meel kalaa yaa ku gubanaysa, soo mahayn? Meel kalaa ku gubanaysa, timir lafbaa ku jirta, ninkii ninka cunaana ka soo saara. Yes, adiga meel baa ku gubanaysa, meesha ku gubanaysana waan ku dareensanahay, waan ku dareensanahay.
Ama Baalkiiba dhaha ama jandarmaariiba dhaha, waad arkaysin hubka uu haysto.
Soco. Waa booliis.
Dad shacabaa lagu ridayaa kuwii.
Shalay toole kilimoshenka uu haysta ninka booliiskii shalay tooleba uu haysta, uu ku kala baabiinaya maxay ahaadaanay dadka soo baxa. Waay ma shalay aad uga hadli weyday? Laakiin maanta waxay noqotay xabad caadiya, hub caadiya, soo mahayn? Waad ka dhigi, laakiin iyaa kaa yeelaya dee, iyaa kaa sadaqaya? Nabadda ninkii khalkhal geliyaba waa lagu samaynayaa kilimoshenka. Adigaana lagaala markhaati lagaaga dhigayn, amarna lagaa qaadanayn. Shaqadooday qabsanayaan dowladdu, shaqadooday qabsanayaan. Back off, adigu dib uga bax, dib uga bax. Arrimaha Jabuuti ka socda bataatanba ma shaqo kuma lihid, bataatanba gar iyo gardarro midna shaqo kuma lihid. Gar iyo gardarro midna shaqo adigu kuma lihid. Ka dega ma tihid, ka ku dhashay ma tihid, meel ay kaa soo gasho ma jirto. Jaarsaad ka tahay, jaarso, jaarsaad ka tahay. Dib uga bax. Ninka askarigaad ku waalatayna aad afka ka dhigi laadahayna, ninka askarigu shaqadiisuu qabsanayaa. Nin kastoo bannaanbax sameeya sidaasaa kilmojaanka lagu samaynaya. Adigana amar lagaama qaadanayo, aabbahaana amar lama weydiinayo, lama weydiinayo. Cid amar laga weydiinayo ma jirto. Dowlad iyo kala dambayn iyo nidaam buu waddankani leeyahay. Hadduu nin Soomaaliya qalalaasa u sameeyo, waa la qaadi, waa la xidhi. Yes, Nin Canfariya, gabadh Canfariya hadday iswaalaan, ay khalkhal geliyaan, ay fidnad ku sameeyaan, waa la qaadi, cidna lagama maragsanayo. Wasiirada Canfartaana Jabuuti bay u yihiin wasiiro, Etoobiya galbeed uma ah. Wasiirada Soomaalida ee khaasatan tolkayana Jabuuti bay wasiiro u yihiinee Etoobiya uma ah. Abi iyo Etoobiya wasiir uga ah. Abi la diilgarooba, ka Canfariga iyo ka Ciisahaba. Runtaan inii sheegaya, adeer, baambuuntiinni way dhammaatay, way dhammaatay. Ninka Abi la yidhaahda Etoobiya xakuma iyaad wax ku leedihiin. Intaad Jabuuti isla degan baa wasiiradooda jiijiidan, madaxweynahooga jiijiidan. Not you, Axmed Jaarso, not adiga, not adiga, Axmed Qoti. Yes, waa lagaa xishoonayaa, intaasaanu dhagaha kaa laabanaynaa, laakiin qarannimada Jabuuti dan baanad kuugu jirin dee. Haa, nabadda Jabuuti dan baana kuugu jirin. War sideed ku keentaa? Dad baa la mariye, dad baa la laaye. Kacay, kacay, kacay! Ma aqalkii hooyadaabaa la imanayaa? Ma aqalkii hooyadaabaad u haysaa? Uma haysidee. Bartaasuu Ilaahay wada dhigay, halkaasayna wada joogayaan. Inta Jabuuti wada joogta, Jabuuti bay wala leeyihiin. Soo baxay, soo cararay, koo kaneeyay kii filinkiina waanu ka dhareegsanayay. Walaa adiga, walaa Bulaaco, walaa inta waaqwaaqda hayse dhulkan meeraysanaysa tolkay aniga dad ii xiga. Meel loo kacayaana ma jirto, meel loo baxayaana ma jirto. Nabaddu waa nabad. Adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Adaa ku nool. Inanta reer Jabuuti ee jaamacaddeeda toos u tegaysa, iyadoo lugaynaysa ka soo noqonaysa, iyaa ku nool nabadda. Inanka yaree dhigta liiseega ee nabad ku maraya dariiqa ayay nabadda dan u tahay. Yes, isagaa ku nool, yada kuma noola. Annagaa ku nool nabadda. Waryaa, kala baxa afka intaanan qusayn. Intii doonaysa inay dagaalka Etoobiya qayb ka gashow, tuutaha xidha Etoobiya wataas. Haddaad Canfari tahay iyo haddaad Ciise tahay, Etoobiya isla tega. Jabuuti cid laga oggolaanaya ma leh. Sharci jadiidana waa ka maanta lagu dhawaaqay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, ninka askariga dhagaxu uu ku dhacay halka lagu rido, wixii waxaa ka dambeeyey alamtaraa loo dhaadhicini. Mid kalena waan u sheegay inanta halkan ka soo gasha. Mid kalean ku odhani, inanta Jabuuti ka soo dhex hadlaysee la soo dareeray, soo baxay, Maryan Jaamac, adigaa wax kula soo dareeraya buunbuunintaad wadid eed leedahay kanow soo baxa, kanow rogmada iyo wasiirada aad caayay sideed halkaa u soo fadhiisatay, waa lagula xisaabtami. Yes, wasiirada Jabuuti Jabuuti ba u yihiin, Jabuuti ba u yihiin wasiir. Haddaad doonaysid inaad qayb weyn ka qaadatid, Etoobiyaad yaro tegi, not Jabuuti. Jabuuti fidnad cidna ka ogolaan mayso, walaa adiga, walaa ku dambe oo Jabuuti ka soo dhex gala life. Tallaabada niliga qaato, niliga qaadan doono. Hadhow baad dhuryantaa, ma dhex joogin tiraadaabaad ku dambaynaysiin. Yes, tolkaa inaad u hadashid cid diidani ma jirto, cid kuu diidani ma jirto. Labadiina dhinacba cid inii diidani ma jirto, laakiin ammaanka Jabuuti iyaad khalkhal gelinaysiin, cid iniga yeelaysa male. Fini, finito. Maanta tolkay anaa ka dhashay Ciise, cid iga diidi kartaana ma leh. Maxaad sidaan u samaysay? Maxaad sidaan u samaysay? No. Laakiin markay tahay Jabuuti 23 kilometerka markay tahay, no.
Ka aabbahay dhabana ka yeelay. Tolkay hoobuu igu leeyahay, hiil buu igu leeyahay, laakiin iguma leh inaan nabaddiisa aan khalkhaliyo. Kuwa dharagu beenta u sheegay ee wareersan, ee qurbaha ku wareeray, ee qaaqda haya, ku badha iyo ku kaadidiisa ka shimidhidhaysta, iyagu noloshoodu waa asiiree, asiiree weeya noloshoodu. Laakiin adiga Jabuuti joogow, noloshaadu nabadda maanta lagu urinayo, nabadda 44 sannadood aad gacanta ku haysatay, ood nabad ku soo rawaxaysay, nabad ku baxaysay, nabad gaajada aad ku haysatay, xaafadda jaarkaad bariiska la cunaysa haddaanad bariis haysan, waa nabadgelyadaad haysatid. Inta haddii aad rabtid inaad gacmahaaga sacabada ku aad ciidda sacabada ku qaadatid, adaa cirka caana ku ogde. Cid kaa futa xunna ma leh, cid kaa futa xuni ma leh. Halka lagu geeyana walli iyo billa inaanad ka soo baxay. Amba Canfar haw, amba Soomaaliya haw, meesha qaran baa yaalla, qaran baa taliya, qaran baa jira, dowlad baa talisa. Meeshu ma ahin federaal, meeshu ma ahin maxay hedaanay maamul goboleed. Qaran dhisan baa jira, dowlad dhisan baa jirta, dastuur baa yaalla. Cidna lagama ogolaanayo. Maad waraaqad soo qaadid ood halkaa soo qoys aad ku gubtid, cid kaa yeelaysa ma leh. Waa lagu qaadi. Saliil 12 iyo saliil 13 way madhan yihiin, way madhan yihiin, waan iligu buuxini. Cabdilaahi Cabdi, Zakariya Xasan, ciidamada waddanka ee ammaanka ilaalinaya, waxaa nii sheegayaa nin allaale iyo ninkii edabdaro iyo fadarannimo magaalada Jabuuti la dhex qaada, jeelka geeya, liinta ha ku cabbe. Liin waaba hadduu arka de, waaba hadduu arka liinta. Araaradda iyo finanka iyo cuncunkii baa sugiyey. Ku rida, ha uga aabba yeelina, walaa Canfar walaa Soomaali. Ninkii nabadgelyadan khalkhal geliya jeelka ku geeya, jeelka ku geeya. Anigoo inaxasa wadaada galbeed kama hadlo, laakiin galbeedna waan la hadli, Jabuutina waan la hadli. Canfartaydiyo iyo bilaa dhiiga, cid bilaa dhiiga ma jirto. Dhiiggani biyo ma ahin, biyo ma ahin, dhiiggani ma ahin biyo. Waan iniin sheegaya anu imikaba, dhiiggani biyo ma ahin. Aafeerka Jabuuti yaalla Jabuuti buu quseeyaa. Haddaad u xiise qabtid, hadday baahi kuu hayso inaad Etoobiya ka hadashid, Etoobiya baa tegi, Etoobiya baa tegi, haa, Etoobiya baa tegi. Laakiin 23 kilometerkaasaan ku gabbani. Canfaraw kaca, Canfaraw kaca, iyo kaa futa xun. Cid kaa futa xun ma jirto. Canfar halkeed ku waddaa? Halkeed ku waddaa? Triangle Canfar? No, wax triangle Canfar la yidhahda ma jirto. République de Djibouti bay ku nool yihiin. Triangle Canfar Etoobiya ku hayso. Kaan doonayn republigaas, kay qarannimadaasi dhibaysow, cagta waddada, waddada way kuu furan tahay, way kuu furan tahay aan ku idhi. Kay qarannimadaasi dhibaysa, haddaad Soomaali tahay iyo haddaad Ciis iyo Canfar haddaad tahay, hadday ku dhibtay qarannimadu kuu soo urtay, dadkan waddankani midnimo inkitiino alwaxda iyaa lagu midaysan yahay.
Haddaana doonayn, waddada cagta saar, saar waddada cagta. Laakiin mid baan kuu sheegay oo ku xasuusini, mid baan kuu sheegay: walaa adiga walaa awowgaagii shanaad midna kama yeelayo ina qarannimada Jabuuti loogu tunto durmaan beena, durmaan beena. Cidna ka ogolaan mayno. No, no, nii dhici mayso taasi, inii dhici mayso. Walaa ka Canfariga hadlaya, walaa ka Soomaaliga hadlaya. Inta Jabuuti joogtee kasoo naqnaqleh ee live kasta samaysayna, live-afkiinnii waa la dhaahdhiciyey, waana nilila xisaabtamaya, maxkamaddana waa nili hor keenaya. Saameenkan soo socdana shaqadiinnu way bilaamatay, shaqadiinnu way bilaamatay. Haddaad Soomaali tahay iyo haddaad Canfar tahay, meeshaad doontid ka shaqee, dowladda meeshaad doontid ugu jir, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Maxkamad baa kuu imani. Haddaad doonaysid inaad dagaalada qayb weyn ka qaadatid, Etoobiya tegi, shaqada xukuumadda faraha ka qaado, saxeex. Etoobiya teg. Waa labada qoomiyadood, labada qoomiyadood ee dhexdooda la dhigay colaadda ee iswada dhalay. Wallaahi oo bilaahi, idinkaa meelka maalin kale aad ka raadin doontiin meel kale. Nabadda Jabuutiyey way inii soo urtaye, meel bay ka jirtaa, meel baa la isbaacsadaaye. Halkaa isla tega, halkaa isla tega, ka Canfarka iyo ka Soomaaligaaba isla tega, Etoobiya dhexdeeda isla tega. Laakiin fidnadda Jabuuti waad joojinaysiin. Waan soo jeednaa, waanan joognaa meesha. Annaga kolba kuukaayaga waalan iyo kaa kale. Waryaa Axmed Qoti, Axmed Jaarsaan sheegi, Axmed Jaarse. Itoobiya miti bar, Jabuuti dhabar nibaytami Jabuuti. Haddaad rabtid inaad la hadashid Axmed Qoti, haddaad rabtid Abi la hadal. Xukuumadda Jabuuti meel kaas aad ka soo gashidba kuuma taallo. Xukuumadda Jabuuti iyagaa isle, iyagaa wada dhistay dowladdan, iyagay dani ka dhaxaysaa, iyagay dani ka dhaxaysaa. Iyagay dani ka dhaxaysaa. Ka dhex bax arrimahan Jabuuti, ka dhex bax, kuma qusayso, kuma qusayso. Waxaan baan ku dirayaa carruurta la adeegsanaya, waraabaley askarta dhagaxda ku tuuraysow, nin walba oo dhagax askarta ku tuura shaqadiisa qabsanaya, jeelka liinta waad ku cabbaysiin, jeelka waad ku cabbi doontaan liinta. Askari dhagax lagu tuura halkee lagu arkay? War aawe qarannimadii? War waxaan soofaashkii halkay joogaan? Waxshnimo weeyaan sidan ye. Cabdilaahi Cabdiyow, shaqadaada qabso. Zakariye, shaqadaada qabso. Hal hal aqalada ugala soo baxa, gaboodna geeya liintaa ku cabbaana, gabood geeya liintaa ku cabbaana. Qabsada shaqadiinna. Ragga xukuumadda ku jirowna indhaha kala fura, indhaha kala fura, indhaha kala fura.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa jeunes-ka Jabuuti oo dhan, association-yada oo dhan: teeraanka u soo dhaadhaca, teeraanka u soo dhaadhaca. Nabadda, wadaninimadu waxay tahay dadkan bara. Wadaninimadu waxay ka dhigan tahay bara. Yes, askariga la dilay, no, qaranka Jabuuti buu matelaa, qaranka Jabuuti buu matelaa. Cidna lagama ogolaanayo askari dhagax loo qaato. Cid laga ogolaanayo ma jirto. Meeshani qaran baa ka jira, xukuumad baa dhisan, dastuur baa yaal. Nin iyo naag ku doona ha noqdo, que ce soit un Afar, que ce soit un Somalien, wax naga galay ma jirto. Qarankan haddii la wada ilaashan waayo, de cid ay dhibi bay dhibi, cid kale ma dhibayso, cid kale ay dhibayso ma taalo. Dagaal baad wixii u gaajo aad u kulushihiin. Waxaad isla tagtaan Etoobiya, waxaad kala heshaanba alla inii kala gooya, waad helaysiine. Laakiin Jabuuti, no, no. Walaa waxaa la sitaa maxay hedaane minister oo halkaa loo soo fadhiistaa, walaa booliis shaqadiisa qabanaya, walaa jandaara shaqadiisa qabanaya. Xukuumadda Jabuuti iyadaa u cilmi leh, shaqadoodana iyagaa qabsanaya, iyagaa qabsanaya. Xukuumadda Jabuuti iyagaa shaqadooda qabsanaya. Faraha ha looga qaado inankan isku kala jawaabaya iyo inankan qotiga ee raba inuu meel maraq xulbaha aayar uu ku cuno, uu helo balaas, balaasu maraq xulbaha uu kaga dhergo. Jabuuti maahayn meeshaad maraq xulbaha ka raadinaysay. Etoobiyaad ka raadini, Etoobiyaad ka raadini maraq xulbihii. Runtaa kuu sheegi, waad ooman tahay. Jin dagaagay baa kugu jira. Waxaad u ooman tahayna waanu ognahay. Nin beeqnaabar waxaad u ooman tahay adiga ninka ku matele ee Doctor Abi waa badda Jabuuti. Badda Jabuutina inima soo gaadhade. Jabuuti bay ku yaallaan, Etoobiya kuma yaallaan. Etoobiya waxa ku yaalla ayaa ku deeqa, waxa Jabuuti ku yaalla kuma deeqaan. Walaa adiga iyo ka adeegahaad u tahayba, qotiga kaleed adeegaha u tahayba. Ka dhex baxa arrinta Jabuuti, ka dhex baxa nasabadda aabihiin iyo gaajadaa tihiinba wase caydh yahayn. Ka dhex bax. Ilma diqaala. Waxani waa maxay? Waa la daawanayaa, la fiirsanayaaye. Ma waxaad moodday inay cabsi naga ka hayso? Maad mooday? Bataatan maxaa ku soo dhex geliyey qaranka Jabuuti? Canfarta Etoobiya waad u hadli kartaa. Canfarta Etoobiya xor baad u tahay, xor baad u tahay canfarta Etoobiya, sidaa doontid inaad uga hadashid. Laakiin kuwa Jabuuti iyaa kuu amar siiyey, iyaa kuu wakiishay? Kuwa Jabuuti, Jabuuti bay degan yihiin. Waryaa, waad edab daran tahay. Kuwa Jabuuti, Jabuuti bay degan yay degan yihiin. Calan bay leeyihiin. Calankaa Jabuuti iyaa ka dhaxeeya. Kuwa Etoobiya fadhiyaad u hadli kartaa. Yes. Laakiin inaan Jabuuti joogo, Jabuuti ku dhasho, reer Jabuutiya oo reer Tajoore oo reer Ubuqa ayaad u hadli? Iyaa kaa yeelaya markaa? Iyaad soo dareerayda haysaa? Waayo ciddaad soo dareerayda haysid. Edabdarrada kala fadhiisa ummadda. Askartu waxay isticmaalaysa waa wixii ay isticmaali jirtay awalba. Meel qalalaasa ay ka dhacaan, kalamoojeenkaasaa loo isticmaalaa. Hubka iyaad uga dhigi, iyaa noo imanaya.
Meesha ma federaal baad u haysataa? Iyaa imanaya meesha? Dowlad baa ka jirta. Dhegay fadhu, dhegay fadhu, ilma diqaalaan la hadlaya. Axmed Bushta abba ayaa asalkaaba was. Dhegay fadhu. Canfarta Jabuuti ee 23 kilometerka ku dhashay tinaqiyana adigu. None of your business, none of your business. Ka dhex bax. Etoobiyaad ku hadli kartaa, Etoobiya iyaad la hadli kartaa. Canfarta Jabuuti inkitiinay rabtaa, ma rabta qas iyo qalalaase, ma rabta xumaan. Dad walaalay wada ahaayeen, dad wax wada cunayay ahaayeen. Sideed ku doonaysiin maanta inaad ka dhigtiin? Waa dad gacal oo isguursaday, abti iyo adeer iyo seedi isku ah. Sideed doonaysiin inaad u kala dhex dhigtiin? Maxay hedaanay fidnad? No, walaa adigaana kaa yeelay, walaa ku kalaana kaa yeelin. Cidaan ka yeelayna ma jirto. Jabuuti nabad baa lagu wada nool yahay. Askarta iyo dowladduna shaqadooday qabanayaan, shaqadooday qabsanayaan. Waryaa, wax la dilayna ma jirto. Beenta dadka ka daaya, beenta dadka ka daaya. Axmed Bushta, ilma diqaalaan sheegi qoti. Waxaad u xiistay dharkii aad u maydhaysay, googoradii aad maydhaysay waad u xiistay. Ilaan ciil baa kugu jira, waad gubanaysaaye. Markii aad soo martay baad adhigana lagu dhiibay ee lagaaga tegay, dharkana waad maydhi jirtay, waad gubanaysaa markaa soo maayo. Waxaad nabadda Jabuuti aad ugu degdegaysa. Nin ciilan baa tahay, nin cadiban baa tahay. Nin cadiban baa tahay, soo maahin? Waxaad aad ugu cararaysid inay Jabuuti dunta aad u doonaysid, eed qoomiyadaha inaad iskaga hor keentid. Adaa cadiban, adaa cadilan, waad ciilan tahay, cadhaa kaa buuxda. Wixii aad gaardiyaan soo ahaanaysay iyaad ku gubaysaa dadka. Dadkaad ku gubi soo maahin? Waryaa, tolkay anaa sidaan doona ula hadla, anay tolkay yihiin, adigana anaa kula hadlaya. Shalay markaan tolkay, ragga tolkaya, naagaha tolkayaan lahaa, joogsada, qalalaasaha naga daaye, anay ahayd. It was me. Todayna adaan kula hadli iyo waxa ku soo adeegsanaya. Stop. Jabuuti wax kaa galay ma jirto, ka carow. Etoobiyaad ka hadli kartaa, fariinna waan kuu soo faray. Etoobiyaad ka hadli kartaa, Jabuuti kama hadli kartid. Walaa kulayl walaa qabow midna kaagama habboona Jabuuti. Midna kaagama habboona. Jaarsaa tahay, qoti baa tahay, meel aad ka soo gashid ma jirto Jabuuti. Kuwa aad u hadlaysid afka mala iyagu, iyaga hadli kara, iyaga hadli kara oo dhiibo kara codkooga. Adiga laakiin dan gaara kuugu jirta, dan khaasaa kuugu jirta. Waa cuqdad iyo cadho kugu raagtay, waxaa ku gubaya eed u fadhiisan laadahay, eed u harsan laadahay. Laakiin waan isku fadhinaa. Jabuuti ammaan sii, Jabuuti ammaan sii, ammaana kaa hesha Jabuuti. Etoobiya waxaad doonaysid inaad ku samaysid, Etoobiya ku samey. Jabuuti ammaan sii, ammaan yar sii Jabuuti. Walaa adiga walaa afarta tolkaya aniga ila dhalatay ee Ciise ila wadaagta ee doonan iyo qalalaasa inay geliyaan iyo nabadda iyo fidnadda abuuraya, midna kama yeelayno, midaan ka yeelayno male. Adigana waxaan sidaa kuula hadlayaa, wallaahi oo bilaahi summa walla baan ku idhiye.
Summa wallaan ku idhi, afkaygaasi waxsan kama soo baxo. Adiga iyo inta daaha dabadiisa kuugu jirtaba, wallaahi oo bilaahi, afka haddaan kala furo, afka ayaan kala furin. Kala bax Jabuuti, nasabadda aabbaha iyo asalkaaba was. Kala bax odayadan wasiiradeed maalinba mid ku dhagaysinna. Etoobiya wasiira kamaa, Jabuuti bay wasiira ka yihiin. Jabuuti bay wasiira ka yihiin. Dadka reer Jabuuti baa wax u dhiibtay, iyagay wax u qabtaan, iyagaa wax kule, iyagaa jiijiidani. Adu ma jiijiidan kartid, ma jiijiidan kartid, ma jiijiidan kartid, Axmed Qoti. Ma jiijiidan kartid. Walaa askarka iyaga Jabuuti baana jiidan karin ooda hadal qaadi karin. Dhan car baan ku idhi, nin car la idhi baa tahay. Car baan ku idhi, mar dambe afkaaga ha soo maraan wasiirada Jabuuti. Hadduu Canfar yahay, hadduu Soomaali yahay, afkaagaa soo mari, soo mari afkaagaa bal. Car baan ku idhi. Abbaha ayaa asalkaaba was. Yutigina lagaa cabsoonayo. Ma waxaad moodda in lagaa cabsi ay dadka kaa hayso? Ma waxaad moodda in lagaa cabsoonayo? Lagaama cabsoonayo ee ixtiraamka iyo qadarinta ayaan kala leenahay, laakiin waad ka badbadisay limiidkaagiina, waad dhaaftay, waad dhaaftay limiidkaagii. Back off in lagu yidhahdo waad ku qasban tahay. Markaa back off in lagu yidhahdo waad ku qasban tahay. Ka Canfarka, wasiirka Canfarka reer Jabuuti oo dhan buu matelaa. Wasiirka Ciisana reer Jabuuti oo dhan buu matelaa. Ma matelo reer, ma matelo. Haa, hadal ma matelo. Wacalaykum assalaam. Ka Canfarkii reer Jabuuti buu wasiiru yahay, reer quraata uma ah wasiir.
Waryaada, wadanka fidnada ka joojiya.
Hey.
Dhinacba wadanka fidnada ka joojiya. Alay maqla.
Waa lagu maqlaya, si fiican ku soco.
War nabad wax ka caana macaan ma jirto. Canfar iyo Soomaaliya, haddii gaar ahaan Soomaali Maxamed Canfar iyo Ciisow, Jabuuti baad wax ku tihiin, edab yeesha. Waryaa Axmedow, Axmedow, adiguna Ilaahay ka cabso, ummadda ka fadhiiso. Jabuutina ma matashid, atifiraa tahay. Waryaa saani u joog. Zaynabana mid baan ka helay. Zaynabay, labada dhinacba dhexdhexaad noqo, laakiin dhinacan baa diraya, Canfartaan kicinaya. Naga daa fidnadu, ma ficna. Alfidnatu ashaddu min alqatli. Zaynaba, joogso, joogso walaashaye, walaashaye, joogso. Ummadda labada dhinacba, Jabuuti, Canfar Jabuuti ba wax ku tahay. Etoobiya waa federal. Canfar Etoobiya waxba kumaaha, Jabuuti ba wax ku yihiin. Ciisana Jabuuti ba wax ku yahay. Halkaad wax ku haydeen markaad gubtiin ayaa wax loo doonay. Ii sheega. Waar dadka fidnada Ilaahay ka cabso. Kuwan kale hadlaya ee Jabuuti maxay gubadahay, arxibo gubadahay, waxa gubahayana waa fidnada ka dhaw. Inaku Yurub baad joogtiin, ummadda muslimka isku
Dherigoogaa karsanta iyaga, dherigoogaa karsan handikaabiintan malaadka
Waa handika. Waar haddaad isku dirto
ee buka.
Hooyadiin iyo dadkiinii baa jooga Jabuuti. Anaga gubina wadanka. Ilaahay ka cabsooda oo labada dhinacba edab yeesha. Ilaahay ka baqa. Canfar iyo Ciise waa dad muslina oo walaalo oo Soomaaliya oo Ilaahay wadan siiyey oo muslin ah. Ka muslimka muslimka dila, qof muslima qofka dila, kaanama qatala annaasu jamiican buu Ilaahay yidhi. Dadkoo dhan buu qof dilu la mid yahay. Marka Axmed Bashiir Allah waxba la dila, waxba la qarxiye, bal yartay.
Maxaa kaa galay waxa la dilaya? Waxa kale maxaa kaa quseeya? Maxaa kaaga gidhiisha?
Diinkeedi mid baan tusaya. Axmed Bashiir, waxaad tiri Maraykanka, Maraykankana joogtay dad banaan Kilimanjaro waa lagugu shub oo biyaha dadka lagu daadiya. Askarigu shaqadiisu qabsanaya. Waryaa, ummadda Ilaahay ka qaryaaba, Ilaahay daaya, ummadda daaya oo Ilaahay ka cabsada, ummadda fidnada ka daaya. Kanin 77 leeyahay, 77 oodna ummadda isku dirin. Ka kale Sweden ka soo hadlo, ummadda isku dirin. Ta Jabuuti ka soo hadasha ee maxaa la yidhahdaa, ku yara doqonaa jirto Statue Liberté.
Maya, taa iyo ta kaleba way jiraan, sharci laga qaban doonaa. Iyaga Jabuuti bay joogaan.
Ministerka intérieur-kuna dossier-googii waa loo gudbiyey. Ka Jabuuti joogaanba Cafar ha noqdo amba Soomaali ha noqdo, wallaahi dharbaaxada inagu dhacday inaydaan ka kacayn.
Kuwa Jabuuti ka soo hadlayana ummadda fidnada ka daaya. Zaynabiya Axmedna ii dhegaysa, ii daa. Zaynabiya Axmedna mid baan faraa, walaashay Zaynabe. Cidii Cafar meel lama kala tegaya, laakiin fidnada jooji. Adigii Axmed, waryaa Axmed, adigu Oromaaba tahayba.
Oroma halkay naga soo gashaa annaga? War Oroma Dirdhabaan iskugu imanaa dee.
Canfar iyo Ciise balaaskaa lama banaana, faraha ka qaad waryaa. Qoriga dabka la joog, qoriga dabkaad ummadda la dhexkacaysid jooji waryaa. Ciisena ma dili karaysid, Ciisena dhulka ma qaadan karaysid, Ciisena dhul ma marin karaysid, dhulka Ilaahay baa leh. Canfar iyo Ciisena weligood wada noolaanaya, way wada noolaanaya. Ilaahay munag Xaawa Aadan iyay wada noolaanaya, maantana way wada noolaanaya.
Maya, Ciisu ku waasha Ciise 3 sannadood, 5 sannadood baad qaylihaysay, maad dhulka qaadatid? Maxaad dhulka qaadan weyday?
Waryaa, waryaa, Ciisena dhul lagama qaadanay, Canfarin dhul lagama qaadanay, idam yeesha.
Bakti.
Fitnada keenina, war Jabuuti fitnada keenina, Axmed Bashiir qabtiya.
Waxaad ka qaadanaysaa iskaarbeen baad isku sheegaysaa, loo waad riyootay, riyaad bac ku sidataa.
Edada hadaad yeelan weyda, edab baa lagu yeelay yaa Oromo aka gaalan tahay waryaa.
Aka gaarintaay.
Aamusu dhiira jira Amerika, dhiira Ciisa jira, wallahi tuusi raadsanan aadhakheeti sali yaa ilmo dikada baalayaa salkaa iyo dhaladii ifka ku keentayba was Axmed Bashiirow dhiigga dadka.
Waan kuu fadhinaa.
Islaamka isku dirin jiis yaaw. Waxaa tahay waa nin curyaana weyn, waxa ummadda isku diray. Waxaa la yidhi balaaya ma ileeda ma lug leed. Waa curyaan xaafadda dhex fadhiyo, gaadhi curyaan ku jira ummadii Ciisihii Canfar isku diray. Balaa waxaan yaa naga fadhiistay na Zaynaba inanka la hadal walaashee nala hadal ninkan ummadda adigu dadkaaga waad hadli kartid.
Adu dadkaaga waad u hadli kartaa, laakiin nin kale annagu ma ogolin de inuu Jabuuti yidhahdo sidan iyo sidan.
Ma ogolin ministarada Jabuutina Ma ogolin.
Ma ogolin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilyaas Muuse Dawaalo in adeerkayo tolkayo dad ii xiga ayaan afka kaga booday oon idhi République de Djibouti baad matashaa. Hallow, maqal ma jiraa? Ilyaas Muuse Dawaalo anuu tolka yahay, haddana naagtii ugu horraysa la hadashaa tir waa République baad matashaa. It was me, Zaynaba Cali, walaashay, waan kula hadlay. Waxaad la hadli kartaa adigu, waxaad doonto waad oran kartaa oo toonka reerkaaga aad difaacaysi, laakiin ma ogolin nin kale oo meeshaada inuu soo kala nacnacleeyo qaranka iyaga dumiye. Waxaad adigu leedahay waad odhan kartaa. T'as le droit, t'as le droit tout ce que tu inaad doonto aad tirahdid, laakiin il n'a pas le droit Axmed Bashir inuu annaga ku soo qaranka iyaga uu ku xamaarto. Il n'a pas le droit. Axmed Bashiir qaranka iyaga meelba kama soo galo. Waa qoti, waa jaarso, buurtii Dirdhabuu wax ku leeyahay. Qotina meel kama soo gasho Jamhuuriyadda Jabuuti. Hadduu badoon yahay iyo hadduu doonayo inuu dhul qaato, federaalku wax ka qaadani, federaalku wax ka qaadani. Jabuuti no, walaa isaga walaa kuwa tolka ee qaylaya midna ka ogolaan maayo, ka ogolaan maayo. Ilyaas Muuse Dawaale shalay toole nin tolkiiya markuu kan kii barka ahaa een eddada u ahaa ayuu kaaruush u sameeyuu meeshiisa ku soo qoray. Maxay ahayd? Maxay ahayd? Muxuu dhowrayey? Qarannimaduu dhowrayey dee. Qarannimaduu dhowrayey. Weydinkii sacabka u wada tumayey, laakiin markuu sidan iyo sidan yidhi, okay, on hadda kor uba ka qaadayba meeshii uu qaldamay. Laakiin inaad dil loogu hanjabo oo la yidhahdo wixii dil ugu hanjabay ma doonan kartiin, no, no. Ilyaas weliba muu odhan. Ilyaas buu yidhi, Yuusuf buu yidhi, Maxamed Casoo wuu yidhi. Waa markaa daya ma laysxiniyo taabanaya, laysma xinideeya taabanayo. Qaran baa jira. Ninka reesooga soo gala ee isagoo saaf sita amba qori sita isku soo sawira ee yidhahda Jabuuti baa sidan iyo sidan, maxkamad baa la tiigsan.
Markuu joogo iyuu reerkiisa matalaa, reerka Ciise markaasuu matalaa. Markuu xafiiska joogo, République de Djibouti oo dhan buu matalaa. Laakiin cid ku menace dil ah ugu samaynaysa meesha, dowlad baa jirta, cidna lagama ogolaanayo, cid laga ogolaanayo walaaka Canfarkaana menace lagu samayn karin oo waan ku dilaynaa la odhan karin. Ma hadduu dibadaha joogo, dee cid wax ka qabanaysa male. Laakiin waddanka gudihiisa qofka jooga waa laga qabani shaqo, waa laga qabani.